Inaan dadka reer Gabiley arko, la fadhiisto. Marka maanta hadday tahay, anigu qariib kuma ihi, iguma horrayso. Marar badan baan imi, u hoyday, seexday, joogay, la mushaawirooday, la fadhiistay. Horta Ilaahay inuu noo aqbalo, aamiin dhaha. Waa casar iyo jimce eh. Isbeddel khayr qaba inuu noqdo in aamiin dhaha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Midhka labaad aan idinka codsanaynaa waa noo sabra inta isbeddelka aanu wadno ee la shaqaynayo. Cid baynu cugannay, anigu xisbigii baan ahay, laakiinse xisbigu madaxweyne laga bilaabo, wasiiro iyo mas-uuliyiinta kale kala sokaysa, dhammaantood waxaynu xilka ugu dhiibnay inay isbeddelkii abuuraan. Cuqaal iyo odayaal iyo madax dhaqameed hadday tahay, dhallinyaro iyo haween hadday tahay, xisbigii in bulshadii kala duwanayd baan maanta arkayey. Ay ugu ogaataan, haddii aa aragteen siyaasiyiinta qaarkood been lagu xanto oo hunguri lagu xanto, anigu been idinla iman maayo, run baa inoo ballan. Dadka reer Gabiley ee fagaar reer Gabiley aan uga mahad celinayaa runtii sida qiimaha leh ee aan kala hadhka lahayn ee ilaa maanta ilaa xalayto ay noo qaabileen. Marti sharafka hadday tahay, martisoorka hadday tahay, soo dhowaynta hadday tahay, qiimaynta hadday tahay, dadkii kala duwanaa, kala aragtida duwanaa ee dhammaantood ay ka muuqatay niyadsamida iyo walaalnimadu, ee ka muuqatay dhammaan taageerada dawladda iyo xisbigeeda ay taageerayeen, ay ka muuqatay shakhsi ahaan saaxiibtinimada reer Gabiley ee horena nooga dhexaysay, iminkana ay ii muujiyeen. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin. Gabiley anigu qariib kuma ihi, iguma horrayso. Marar badan baan imi, u hoyday, seexday, joogay, la mushaawirooday, la fadhiistay. Marka qariib kuma ihi. Waxaanuun galabtana mahadnaquun baan doonaya fagaarahan aynu ka wada shaahaynay, mahadnaquun baan runtii ka jeedinayaa. Shayga labaad ee aan xusaya waxa weeye dawladdii cusbayd ee waxa weeye Waddani waa laga dhur sugayaa, way socotaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in isbeddelkii aan bulshada ugu baaqnay ay ka dhabayso. Waxaanuun ka codsanayaa bulshada reer Gabiley iyo dhammaan bulshada reer Somaliland, noo sabra inta ay suurtogelayso. Wax maalintaa dhashoo dhaqaaqaa ma jiro, wax maalintaa dhasha oo dhaqaaqaa ma jiro. Isbeddelkuna sida la yidhaahdo caafimaadku wuxuu ku yimaadaa aayar aayar buu u yimaadaa, cudurkuna wuu soo boodaa. Isbeddelku aayar aayar buu u yimaadaa. Isbeddelku insha Allah wuu imanayaa, waa arki doontaan, waa ka suurto gelinaynaa biidni Illaahi tacaala, waa suurto gelinaynaa. Waxaannu idinka idinka codsanaynaa horta Ilaahay inuu noo aqbalo, aamiin dhaha. Waa casar iyo jimce eh. Isbeddel khayr qaba inuu noqdo in aamiin dhaha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Midhka labaad aan idinka codsanaynaa waa noo sabra inta isbeddelka aanu wadno ee la shaqaynayo. Cid baynu cugannay, anigu xisbigii baan ahay, laakiinse xisbigu madaxweyne laga bilaabo, wasiiro iyo mas-uuliyiinta kale kala sokaysa, dhammaantood waxaynu xilka ugu dhiibnay inay isbeddelkii abuuraan. Dadkii qaar baa isbeddelka waxay ka eegayaan xilalkoo keliya ku qiimaynayaan. Xilalkoo keliya in qof qof lagu beddela isbeddelku ma aha. Isbeddelku waa inuu bulshada soo gaadho oo Gabiley halkeeda ku soo gaadho oo guri walba halkeeda ku gaadho, iyo isagoo wanaagsan oo khayr qaba insha Allahu tacaala. Kaasaynu doonaynaa. Kaasuna wakhti u qaadanaya, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay horumar iyo hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay dhinacyada kala duwan ee bulshada siday u dhan tahay. Insha Allah wuu soo gaadhi, insha Allah wuu ka dhaboobi. Laakiinse waxaan leenahay ha loo sabro, ha loo sabro oo dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan iyadoo aan weli aanu la xosgayn oo weli aanu dhaqaaqin in la isweydiiya baa laga yaabaa. Laakiinse waxaan leenahay wuu dhacayaa sidii isbeddelka loogu talagalay, insha Allahu tacaala wuu socdaa. Hadday wax qaldamaanna waxay xaq u leeyihiin bulshada reer Gabiley iyo bulshada Somalilandba, wixii qaldamayna weydiiyaan bay xaq leeyihiin. Annana waa u dhaga nugulah, waa u dhabar adeegaynaa, waa u dulqaadanaynaa, waa uga jawaabaynaa, wixii qaldanna waa saxaynaa oo diyaar baanuna. Waxaan kaga tegayaa, anigu sidaan sheegay shaksi baan ku yimi xalayto markii hore, laakiinse mas-uul baan ahay. Shaksi arrin shaksi aan ku yimi oo ahayd buuggaa aan soo bandhigayey ee ay igu casuubeen maktabadda qaranka ee Gabiley ayaan markii hore u imi, laakiinse damiirkaygaa farayay maadaamaan mas-uul ahay inaan dadka reer Gabiley arko, la fadhiisto. Marka maanta hadday tahay cuqaal iyo odayaal iyo madax dhaqameed, hadday tahay dhallinyaro iyo haween, hadday tahay xisbigii, in bulshadii kala duwanayd baan maanta arkayey. Galabtana fagaara inaan kula shaaha baan ku talagala. Waxay calaamada oo ay igu ogaanaysaan haddii Alla ka dhigo, cadaalad baan ku baaqayay oo buuggayguna sidaa cadaalad baa inoo ballana insha Allahu tacaala, cadaalad ayaa inoo ballana.
Haddii aad aragtaan siyaasiyiin kaloo qabyaalad ku baaqaya, anigu kuwaa ma yihi. Anigu cadaalad baan ku baaqaya. Cadaalad waxaan filayaa inayna wada deeqayso. Waxa ii labeeya oo ay igu ogaataan, haddii aa aragteen siyaasiyiinta qaarkood been lagu xanto oo hunguri lagu xanto, anigu been idinla iman maayo. Run baa inoo ballana, run baa inoo ballana. Wixii aa idinku naga doonaysaan iyo waxaannu idinka doonaynaba run baa inoo ballana. Been agteenna maaha, qabyaaladina agteenna maaha. Taasaa inoo ballana. Cadaaladaasaanu imi oo doonaynu socodsiinno oo insha Allahu tacaala meel walba gaadhsiinno oo ka dhabayno. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaya. Aad iyo aadna u mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullah.